Magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo waxa ay muddooyinkii u dambeeyay sameynaysay kobac dhan walba ah. Buurdhuubo waxa ay xuduud la leedahay gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed, magaalada Qansax Dheere iyo magaalooyin kale. Buurdhuubo meelaha sida gaarka ah ay horumarka ooga sameysay muddooyinkii u dambeeyay waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka, dhismaha iyo ganacsiga, walow ay jiraan baahiyo aad u badan oo haatan taagan. Degmadan waxaa lagu qiyaasaa inay degan yihiin kumanaan qoys oo isugu jira kuwa danyar ah, kuwa baahiyaha gaarka ah la daalaa dhacayo, iyo kuwa ku nool nolosha dhexdhexaadka ah. Dhaqaalaha Buurdhuubo ayaa ku tiirsan dalagga noocyadiisa kala duwan ee ka soo baxa beeraha Buurdhuubo iyo xoolaha nool. Sidoo kale Buurdhuubo ayaa lagu tilmaamaa inay tahay buundo isku xirta Soomaaliya iyo wadamada dariska la ah sida Kenya iyo Itoobiya. Si gaar ah Buurdhuubo ayaa leh buundo, waxaana mara webiga weyn ee Jubba. Nabadoon Cali Maxamed Nuur Cali Qodax oo ka mid ah waayajoogga degmadan ayaa inooga warramay Buurdhuubo iyo taariikhdeeda oo gaaban.
Buurdhuubo aas-aaskeeda waxaa u horreeyey 54 sano xilli laga joogo. Dadka reer miyiga waxay yidhaahaan baas taalaa la yidhaahaa. Haddii hadda taariikhda kale loo rogana 54 sanaa laga joogaa. Waxaa cariish ku horreeyey ka dhigay Salaan Aadan Qarbaa nin la yidhaahaa ka dhistay. Xooggeedana wuxuu bilowday 73-dii buu soo bilowday, ilaa yoomal haada hadda aan joogno bay ku soo gaartay. Hadbana marba heer bay joogtay. Magaca Buurdhuubo anigan waa iga horreeyey, iyadoo Buurdhuubo la leeyahay baan arkay. Magacaasna wuxuu ka yimid bay yaroo buur ah oo ayada ku taallo baa horta magacaas wato. Dhulku ma wato, webiguna ma wato, baygaasaa iskale magacaas. Bayguna Buurdhuubuu ku yaalaa gobolka Gedo. Buurdhuubo muhiimad ballaaran bay u leedahay. Waxaad ku garanaysaa muhiimad ballaaran inay u leedahay. Horta gobollo badan bay isku xirtaa. Gobolka Bay xaduud bay la leedahay, ilaa Kenyana waa looga safraa iyo Etoobiyo. Waxay leedahay buundo looga goosho oo lagu maro. Waxay muhiimad u leedahay waa dhulbeereed. Qudaarta waxay oga tagtaa gobolka oo dhan, waxay oga tagtaa Buurdhuubo. Muhiimad ballaaran bay u leedahay, wax soo saarka ayay caan ku tahay. Waxay kaloo muhiimad u leedahay xoolaha nool yaa Buurdhuubo ku badan. Xoolaha nool horta waxaa loo suuq geeyaa Xamar baa la geeyaa, kuwa kale qaar baaba waxaa laga dhoofiyaa Boosaaso oo hadda beri dhaweyto dibiil laga gaday, ilaa Boosaasay tagaan. Ceel Waaqa baa laga soo gadaa, Beledweynay maraan. Xoolaha nool halkaasaa loo suuq geeyaa. Qudaarta lafteedana Xamar iyo Baydhabo iyaa loo suuq geeyaa. Horta muhiimadda koowaad oo la leedahay, oy xaduudka la leedahay markii gobolka Gedo laga reebo, horta waa gobolka Bay. Gobolka Bay waxay xaduud la leedahay Ufurow, waxay xaduud la leedahay Qansax Dheere, waxay xaduud la leedahay Berdaale. Waxaa weeye gobolka Bay bay xaduud la leedahay. Intaas waxaan ku darayaa Buurdhuubo ummadda deganna waxaa degan ummad Soomaaliyeed. Waa meel ganacsigeeda furan yahay, waa meel maxaanku rahaa ganacsigeeda horu kacayo, waa meel maxaanku rahaa horu socoto, meel gadaal u socota maaha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa joogtaa, waa ku ganacsataa, way ka maxaanku rahaa meel walba oga timaadaa. Waa meel nabadgelye ah oo nabadgelyadeedu saxan tahay, oon qofna wax lagu yeelin, oon qofna lagu dhicin, oon qofna lagu dhibaateyn. Xagga bini'aadinimada iyo soomaalinimadana dadka jooga aad ayay ugu fiican yihiin. Waa dad soo dhoweeya dadkii qofkii imaado. Waa meel lagu noolaan karo oo qof walba oo ku noolaan kara. Intaana waa ku daraya.
Cabdulaahi Macruuf, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo.